Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Waxaan halkan maanta hambaliyo mug iyo miisaanle uga dirayaa shirweynihii beesha Garxajis ee ku soo gebagaboobay Buurta Daalo. Waxaan leeyahay marka hore walaalnimada iyo midnimada Garxajis wax lagu diirsado oo lagu farxo weeyaan. Walaalkaa midnimadiisa waa inaad ku farxdaa. Hambalyaan leeyay, waa soo dhowaynaynaa, si mig iyo miisaanlaan u soo dhowaynaynaa shirweynaha beesha Garxajis iyo qodobada ay soo saareen oo qodobo aan u arko dalka iyo dadkaba inay dan u yihiin. Qodobadaasoo aan ka dheegtay inay qodobo hadal murti leh oo xigmadaysan oo maskax caafimaad qabta ka soo maaxay oo ah wax dadku u baahan yahay. Qodobadaasu midnimada Garxajis markaad ka timaaddo waxa ay dan u ahaayeen dalka iyo dadka. Muhiimadda nuxurka shirweynaha beesha Garxajisna wuxuun buu ahaa wada lahaanshihii iyo wada noolaanshihii Somaliland in miiska la soo dhigo oo dee la wada yeesho, in dal wada leen aynu wada leenahay uu noqdo. Hambaliyaanu leenahay mar iyo laba iyo saddexba. Waxaan leeyahay hambaliyo, walaalkaa midnimadiisa waa inaad ku farxdaa. Aad baan ugu diirsannay taa. Haddaan halkaa kaga baxo, kolley qoladeeda reer Hargeysa dhacdhac badan baa dee naga yimaada had iyo goorra. Arrimaha dhaqanka waa hadday salaadiinta tahay iyo hadday culimmada tahay iyo hadday cuqaasha tahay laguma degdego. Hadal ayaan dhoweyd ninka la yidhaa mujaahidkii odaga ahaa ee Cali Gurey shirkaa tegitaankiisa beelihii laga casuumay uu ka yidhi, waxaan leeyahay waa la tegey oo simig iyo miisaanle loo tegey. Xaaji Calow, waxaan u malaynayaa xukuumaddan maanta joogta inaanad u nasteexayne inaad u tahay aad waxyaabihii hore qaha xasuusan tahay ayaan anu filayaa. Waayo dee qof caadi uma hadli karo. Ixtiraam bay aniga Cali Curre ahaan markay tay iga mudan yihiin dadka culimmada, dadka salaadiinta, birmigeedadoo dhani, aqoon-yahanka. Aniga waxay iga mudan yihiin ahaan oy ka soo jeedaanba ixtiraam bay iga mudan yihiin, waayo waa labeenta dee ummadda. Aflagaadadooda iyo reeraha dhexgalkooda iyo ummad isu tagtayoo danahooda ka hadlaysa wax ka sheegoodu waa nusqaan. Kolley waxaan u malaynayaa dadku inay dee ku qaban doonaan. Yaa waxaa la yidhi xidhihiisu waayo kawaalana maryaa dhitaaga xidhihiisa leh. Midna waan ku xasuusinaya, waxaan ku leeyahay Axmed Mire, anoo sheekh jooga, anigoo Buurta Daalo jooga, hadalkaaguu soo gaadhay oo aanu ka mid ahayn martidii lagu casuumay shirweynihii beesha Garxajis aan ka mid ahaa, ayaa hadalkaagu halkaa iga soo gaadhay Buurta Daalo. Waad Axmed Mire oo birmageyda ah lama taabtaan u maanta waxaan dawladnimadan iyo wanaaggan iyo nimcadan iyo waxaa soo moola iyo waxaa soo nimcaa Ilaahay kasokow raggii keenay uu kow ka yahay. Dee inaad maanta xaaji maxaa ku daaray reernimada iyo caadifaddu yaan ilaa halkaa kaa gaadhin. Axmed Mire dee mujaahid buu kula ahaa, waatanu qaaxo wada joognay. Calow dee innagoo dalbaa isla dhacaynaa. Axmed Mire waa kii duhur cad halkaa 27-kii duhur cad dhaqaajiyey, waraniyaduu inagu taagan yahay, waa kii Burco duhur cad lagu dhex arkay ee aynu haddaynu reer Hargeysannahay aynu gabannay. Axmed waa ninkaa ninka maanta soo hadal qaadaysaa. Xaasha ayaan leeyahay midhkaana Calow, anuu kugu talax tegi maayo, waxaase kugu talax tegi ummadda. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, wada lahaanshaha iyo midnimada ummadda dib u soo noolee ayaan leeyahay.
Barkey, waddankan talida aad maanta ku hoggaaminayso, si walow aad ku timaadaba maanta dee madaxweynaad tahay aad ahaatidee, dawlad baa kaa horraysay, dawladdaa kaa horraysay 7 sannadood bay dalka xukumayso. Wixii ay ceeb lahayd iyo wixii ay dhib ummadda u geysatay adiga ayaa jeebadda lagu geliyey, adiga ayaa jeebadda lagu geliyey. Taariikh xumaday inagaga tagtay masax oo ummadda walaaleeyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda waa xil ku saaran dee, waa waajibka ku saaran oo anigoo Calcurre dee ma saara oo ninkaa shicibkaa baan anu ahay. Nin xil qaaday baa la yidhi eed qaad. Talada qaranku aday maanta luquntaada sudhantay. Waddanka iyo wada lahaanshihiisana waa muqadis in lasoo miiska la soo dhigo. Waxaynu walaal ku midoobnay, aynu Somaliland ku wada nahay, aynu walaala ku nahay, aynu qaran ku nahay, miiska inaad soo dhigto weeyaan. Dawladdan maanta aad garhwadeenka ka tahay 65% ayaa dhinaca Somaliland intii kaloo dhani. Anuu nin ka ballaadhan baanama maanta nin Arab u hadlaaya miihi. Arab waxbaba uma baahna aan Ilaahay ahayn wuu u baahan yahay ma jirto, laakiin midnimada qaranka iyo wadajirkeeda iyo Somaliland in dhabbihii hagaagsanaa lagu soo celiyo ayaananu jecelay. Taasuna waa dardaaran. Wanaaggaagaanu jecellay, wanaaggaaga ayaanu jecellay. Markaa miiska ha la soo dhigo wada lahaanshihii reerkaasuna. In badan baa qodob laydhaa hebel markuu waaqiciga ama reer hebel ay wax ka hadlaan ama cabasho ay ka hadlaan ama waxay suluugsiyin ka hadlaan, Xamar baa laynagu wadaa. War Xamar maanta cid isku wadda ma jirto. Ilmaha yara uurka ku jira Hargeysa joogaca wuu ogyahay cidda Xamar inagu wadi kartaa inay tahay cidda xumaynaysa ee wadalahaanshihii burburinaysa. Waa ciddaa cidda qaranka burburinaysa ee wadajirkeena dilaysa, waa cidda aan jeclayn inaynu wax wada yeelanno. Aadna shacbiga iyo reer Somaliland waan salaamaya. Waxaan leeyahay midnimada Somaliland waa muqadis.